Waxaa hadalhayn badan dhalisa caawa marwada madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, marwadiisa koobaad. Dee tu labaadma ma lahan malanaya inaan dembi gelin. Tii marwada koobaad ee madaxweynaha Somaliland wey. Dumaashi inaadeer ma aha tu labaad anu maogee, waxa weeye marwada koobaad waxaa la yidhaahdaa un baan dee leeyahay, tu labaad anu ma aqaana, oo tagtay maanta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waa lafdhabar dhaqaalaha iyo caafimaadka dalka. Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dhiirigelin buu u baahan yahay. Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa xidhay niman danaystayaala oo cusbitaalo yaryar oo dawooyinka budada ah ku iibiya, oo qaarkood ku baceeyaba meesha dhexdeeda ku sameeya. Waxa baabi'iyey privates waxa la yidhaha oo aan macno lahayn, oo muxuu ahaa dadkeennii baabi'iyey oo soo iibsaday dawooyinka ugu jaban ee la daadiyo. Waxa bahdilay, waynu ognahay, cusbitaalka dadka baabi'iyey waa dadka privateska furta ee dhakhtarrada sheegtay. Waxaynu ognahay maanta dilkeennu inuu leecayo xagga caafimaadka. Saa daraaddeed, haddii ay tagtay marwada madaxweynuhu, baloodha kamay jeexanayn, maqsinana lagama siinin, hoteel la seexdana kamay dhiganayn. Anu waxaanu qabaa oonu arkayey dhiirigelin, waanan ku ammaanayaa cid kasta oo muxuu ahaa ka soo horjeeda oo waxaa buunbuuninasana aad iyo aad ayaan uga soo horjeedaa. Waxaanan leeyahay, waxay kaga dhigtay Madaxweyne Muuse Biixi dumarkiisii mayna arag. Dadku waa kala dhaqan, dadku waa kala system, dadku waa kala si, yaana meel idinkaga dhigin. Kaltuun Kaltuun madaxweynihii Somaliland Daahir Riyaale saamayn bay lahayd, Marwahuda saamayn bay lahayd. Dee Madaxweyne Biixi haddii uu isagu isku filaaday oo uu ka xidhay dumarka, isna ammaan weyn oo bogaadineed buu leeyahy. Wax ceeba uu ku lahaana ma jirin. Waxay noqotay marwada maanta madaxweynaha cusbitaalka dhiirigelin bay u ahayd. Cusbitaalka waxay ku tarta mooye waxay yeelaysay ma jirin. Muxuu ahaa, cid kamay magacaabin, dhul may kamay qaadan, baloodhaysiya may odhan, hoolkaa igu qoro may odhan. Waxaanu arkaa lafdhabartii nolosheenna inay taabatay oo ay u tahay caafimaadka dhiirigelin, oo ay u tahay muxuu ahaa shaqaalaha dhiirigelin. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaya agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa oo si fiican u qaabilay, agaasimahaasi oo ah nin cusbitaalka ku sameeyey isbeddel fara badan. Agaasimahaas oo ah cusbitaalka maanta ninka tagaa cusbitaalkii hore ee lagu dhex kaasi jiray aad iyo aad uga sarreeya, adeeg kastana bixiya oo weliba casriya oo ka jaban. Agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa sida u soo dhoweeyey Cabdirashiid oo aad iyo aad baan u ammaanayaa. Madaxdii kale cusbitaalka ku qaabishna aad baan u ammaanayaa. Kelmad kaftanana aan raaciye, mid baa habeen dhaweyd wuxuu igu yidhi xoghaynta gabadha madaxweynuhu waa reer Dalalo. Markaasaa waxaan idhi, Ilaahay ba igu og, har haddaa iyadaaba noo cadaalad anta Cabdiraxmaan Cirro oo reer dhan intuu dafiray, imigana muxuu ahaa cidhibtirka iyaga ku sii socdee, anu marwadaaban xaggeeda mari baan idhi. Kol hadday iyadu noo magacawday xogayntii muxuu ahaa marwada madaxweyne oo reer Dalala, nin baa igu dhan iska saaraa. Anu ma aqaan muxuu ahaa mana necbi wayna adeertay dumaashidee. Waxaan leeyahay adigaaba noo cadaalad dhamay madaxweynihii dad reer Dalal xasuusatay, annaguna ooban soo soconnahay. Madaxweynaha marwadiisa aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Wax aan wanaag ahayn iyo dhiirigelina cusbitaalka kalamay kulmin. Cid kastoo soo dhaweysana waan hambalyaynayaa. Marwo madaxweyne, waxaan ku leeyahay in meel lagugu xidho qol ku oodnaato cid kuu dooratay ma jirto. Dalka iyo dadkaba marwadii madaxweynahaad u tahay, meeshaad doontaad soo mari kartaa. Wax dhibaataana uma aragno, waxaan dhiirigelinahayna uma aragno. Koriqaadid caafimaad iyo dhiirigelin bay u ahayd cusbitaalka guud. Agaasimaha guudna aad baanu hambalyaynaya.